Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Hubaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah khilaafka dhanka doorashada oo ka sii daray iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo looga digay qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn, xilli xaaladda dalka ee dhanka doorashada ka taagan ay cirka ku shareeran tahay. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan go'aankii ka soo baxay ra'iisul wasaare Rooble ee dhanka doorashada. Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya go'aan uu la damacsan yahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Khilaaf soo kala dhex galay Yuusuf Xagar Dabageed iyo Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya oo war ka soo saartay qarax lala eegtay ciidamadeeda. Weerar mas-uuliyiin lagu dilay oo ka dhacay caasimadda Afghanistan. Indunuusiya oo baarayaal u dirtay goobta ay ku dhacday diyaarad dalkaasi laga leeyahay. Khilaafka dhanka doorashada oo ayaa ka sii daray, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya looga digay qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn, kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in waddanka aaday doorasho, islamarkaana aan loo baahnayna wakhti dambe oo shacabka Soomaaliyeed ka luma. Ayaa arrintaasi waxaa si weyn looga hadalhayay baraha bulshada iyo weliba goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo dadka inta badan aad u daneeya siyaasadda Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey waxaa socday hadalhayn ku aadana sida ay ku suuroobi karto doorashada dowladdu ku dhawaaqday, kuwaasoo ka imaanayay siyaasiyiinta, musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo weliba bulshada rayidka ah. Arrintan ayaa walwal xoogan gelisay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeeda, iyagoo ka walaacsan sida ay ku suurtoobi karto doorasho aan loo dhammayn oo ay ka maqan yihiin midowda musharaxiinta Soomaaliya oo aan raalli ka ahayn guddiga doorashooyinka ee dowladdu u magacowday, iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu weli ka maqan daaqadda siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya ayaa tan iyo shalay waxay isku rogtay dhinac kale, kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay garbihiisa taagan yihiin madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo dhammaan taabacsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqay in dalku u aaday doorasho, taasi oo uu ku sheegay in aan gebi ahaanba aan loo baahnayn midowda musharaxiinta iyo weliba labada maamul ee ka maqana weli doorashada Soomaaliya, kuwaasi aan weli soo magacaabin guddigii ku mateli lahaa kuwa heer federaalka. Maalmihii ugu dambeeyey oo hadalhayn badan ay ka taagnayd dhanka doorashada ayaa xilligana ay ka sii dartay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday kulamo looga hadlayey dhanka doorashada, kuwaasoo ay qabanayeen midowda musharaxiinta iyo dadka inta badan ka aragti duwan dowladda dhexe ee Soomaaliya siyaasaddeeda. Doorashada Soomaaliya oo xilligani loo hanqal taagayo in ay ku dhacdo si nabad ah ayaa weji kala yeelatay, waxaana cabsi xooggan qaba dadka inta badan aad u daneeya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba waxa uu ka dhaga adeygay ama uusan waxba ka soo qaadin hadal kasta oo ka soo baxa midowda musharaxiinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa uu si kulal uga hadlay go'aankii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ahaa in la aadayo doorasho aan lagu heshiinin, waxaana uu si kulul u cambaareeyey hadalkaasi. Doorashada waxa uu sheegay in doorasho la qabto aysan xilligani suurtagal ahayn oo midnimada dalkan ay dhaawacayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in ra'iisul wasaaraha islamarkaana ay garab taagnaayeen madaxda taabacsan dowladda Soomaaliya hadalka ay ku dhaqmeen ama ay ku dhawaaqeen uusan ahayn mid saxa, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in weli ay maqan yihiin madaxda qaar. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle aan laga yeelaynin qorshahooda ah madaxweynaha kursiga sii bannaynaya ay u ololeeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu imaanayaa xilli doorashada Soomaaliya ay weji kala yeelatay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu maalmihii ugu dambeeyey kulamo la lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa waxa uu kulamo kale uu la yeeshay maanta midowda musharaxiinta Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay marxaladda kala guurka ah ee xilligan uu dalku marayo iyo doorashooyinka Soomaaliya.
Oo weji kale xilligani leh. Si kastaba haatee, doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan muddo yar, balse weli ma muuqato doorasho laysla ogol yahay oo dalku aaday, xilli ay maqan yihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu gebi ahaan baan u soo jeedin arrintani ka socota gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xilli ay isku jahwareersan yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka hadlay go'aankii shalay ka soo baxay ee sida wadajirka ay u gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeedda. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay nasiib darro tahay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dalka galayo doorasho, iyadoo aan weli wax xal ah laga gaarin tabashooyinka laga keenay guddiyada doorashooyinka gobollada waqooyi, khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo habraacyada heshiiskii 17-kii Diseembara lagu gaaray magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha war-saxaafadeedkiisa ayaa waxa uu dhignaa sidan: annaga oo tix raacayno shirkii jaraa'ida ee ay shalay qabteen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, waxaannu halkana ka caddaynaynaa in haba yaraatee aysan waxba ka jirin hadalka Madaxweyne Qoorqoor ee ah in naloo soo celiyey jawaab tanaasul ku jiro shirkii Garowe. Kadib ma jirto cid noola timid wax heshiis iyo wadahadal ah, ayuu ku yidhi qoraalka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale, guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn ama dalka oo dhan laga qabanaynin, taasi haddii la qabtana ku noqonayso midnimada dalka, wadajirka ummadda iyo dib u dhiska dowladnimada mid aada u xunna. Warkan ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay dhankooda ka soo horjeesteen go'aankii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed, ayaga oo sheegay in go'aankaasi uu khatar ku yahay midnimada Soomaaliya. Warar hoose ee heshay Walwaal ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa in ay xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in mar kale qorshaha uu ahaa in Shuute xilka laga qaado isla maalintii xilka laga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Liibaan Cali Yarow. Hase yeeshee, sababta loo shaacin waayey xilka qaadista Shuute ay tahay cabsi laga qabay in ay saameyn ku yeelato qalalaasihii ka taagnaa waqooyiga Muqdisho, kaasoo si gaara u quseeyey dowladda Soomaaliya iyo saraakiil u dhashay beelo ka mida beelaha Soomaaliya. Talooyin dowladda loo jeediyey ayaa ahaa in mar haddii culays la saaray mid ka mida beelahaasi, islamarkaana la baadigoobayo saraakiil u dhashay beeshaasi, aysan macquul ahayn in la qaado tallaabo kale oo taabanaysa isla beeshaasi, waxaana sababta keentay in dib loo dhigo maadaama uu ka soo jeedo beel ka mida beelaha Soomaaliyeedda. Hadda oo lagu guulaystay xal u helidda arrimaha waqooyiga Muqdisho ayaa la filayaa in la shaaciyo xilka qaadista Xasan Cali Nuur Shuute oo sii raaci doona waddadii Liibaan Cali Nuur Yarow. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxay ahayd Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxay ahayd meesha ee keliya ay ku dambayso cadaaladda Soomaaliya, waxaana Liibaan iyo Shuute dadka Muqdisho u haystaan haddii xilkaasi ay banneeyaan in ay duntay maxkamaddaasi, sida ay aaminsan yihiin dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya. Wararka aan hele ee hoose ayaa sheegaya in sababta looga qaadayo ay tahay in ay ka soo horjeesteen go'aano ay wateen siyaasiyiin iyo dad xilal ka haya dowladda Soomaaliya oo la rabay in lagu dhibaateeyo saraakiil ciidan, islamarkaana mas-uuliyiintan sheegeen in aysan sax ahayn arrintaasi, waxayna taasi keentay in xilalkooda ay ku waayaan. Shuute weli waa guddoomiyaha maxkamadda, balse waxaa diyaarsan xilka qaadistiisa, sida ay noo sheegeen ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya. Daawadayaal, markana dhanka Beledweyne haddaynu eegno, wararka ay Walwaal ka helayso magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto xiisad ka dhalatay gadood ay sameeyeen ciidamadii la sheegay in ay ka soo goosteen Jenaraal Xuudda. Ciidamadaasi ayaa ku xaraysnaa xerada Lamagalaay oo ku taala afaafka hore ee magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay in ay ka gadoodeen ballanbaxyo ay ka tirsanayaan wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Jenaraal Mukhtaar. Sidoo kale waxaa soo shaac baxay khilaaf culus oo soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Khilaafkan labada mas-uul ayaa salka ku haya canshuurta gobolka, taasi oo la sheegay in Yuusuf Dabageed uu ka dalbaday guddoomiye Jeyte in uu ku soo wareejiyo, balse guddoomiyaha ayaa ka biyo diiday dalabkaasi, waxaana labadii maalin ee ugu dambeeyey soo baxday khilaafkaasi u dhexeeya labada mas-uul. Ciidamada dalkaasi Kenya ee ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa waxaa lala eegtay weerar qaraxa, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee waddankaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi qaraxa ah looga dilay ugu yaraan afar askari, halka sideeda kalena ay uga dhaawacmeen qaraxaasi Kenya. Kenya ayaa shaacisay in qaraxaasi lala birtilmaameedsaday ciidamada xilli ay ku safraayeen waddada dheer ee Doobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, dagaalyahanada Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxan ayaa sheegay in shan askari oo ka mid a ciidamada Kenya ay ku dileen weerarkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro isugu jira miinooyin iyo kuwo toosa la eegta ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, halka dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdaasi Kenya ay dhowr mar ku dirireen qaybo ka mid a xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo Al-Shabaab dhowr jeer weeraro ka geystay gudaha dalkaasi Kenya. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaqa u geysta ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM. Xukuumadda Induneisiya ayaa sheegtay inay kooxaha gurmadka u dirtay goobta ay ku burburtay diyaarad shalay xiriirkeeda la waayey oo dalkaasi laga leeyahay. Mas-uuliyiinta dowladdu waxay sheegeen inay si rasmiya u heleen goobta ay ku dhacday diyaaradda nooceedu yahay Boeing 737 oo ay la socdeen 62 ruux oo shaqaale iyo rakaab isugu jira ah. Mas-uuliyiinta gurmadka Induneisiya ayaa sheegay in ay goobta u direen ilaa iyo 10 markab oo ay la socdaan kooxaha gurmadka si ay u helaan ugu yaraan raqda dadkii diyaaradda la socday iyo qaybta sanduuqa madow loo yaqaan ee diyaaradda ku xidhan si loo ogaado waxay sababsatay. Afhayeen u hadlay booliiska magaalada Jakarta oo lagu magacaabo Yusri Yunis ayaa sheegay in kooxaha ay heleen boorsooyin badda dul sabaynaya, kuwaasoo loo malaynayo inay diyaaradda ay saarnaayeen. Diyaaraddana gudaha dalkaasi laga leeyahay ayaa xiriirkeeda la waayey mar ay 4 daqiiqo uun hawada ay ku jirtay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabaana halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada warkeenna iyo la socodkiisa.